Meydadka ay ka tegayaan naflacariga SNM ayna uga tegayaan furimaha dagaalka ayaa noqday kuwo aad u tiro badan, waxaana sidoo kale looga gubay dagaalkan tooska ah ee xilligan soconaya gaari ka mid ah kuwa nooca dagaalka ah oo uu ugu deeqay hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan Habar Jeclo ee lasoo qalday ayaa durbe lagu jabiyey furimihii dagaalka ee sida tooska ah dhinacyadu ay gacanta isugu qaadeen, waxaana ugu dambeyn ay u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen uguna guuldaraysteen tallaabooyinkooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaashii dagaal ee ay abaabulayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirir u sheegay dagaalku in uu hadda fogaaday oo Qorilugu duleedkeeda la isku haysto. Saraakiishu waxay sheegeen in meydad tirabeel ah ay ka carareen ciidamada naflacaariga SNM, sidoo kalena ilaa iyo hadda inta ay xaqiijiyeen saraakiishu hal gaari oo laga gubay ayay ka carareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee gaaray naflacaariga iyo guuldarrada xilligan dul hoganaysa, una muuqata inay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Arrintan ayaa ka dhigaysa mid si walba u fashilinaysa naflacaariga iyo tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in la joogo wax walba oo dhinacyada gooni u ah si ay meesha uga saaraan deegaanka iyo sidoo kale noloshiisa. Dhinacyadan ayaa si walba ugu muuqda inay yihiin kuwo aan indhaha ka qarsanayn go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyagoo u muuqda inay yihiin kuwii soo saari lahaa tallaabo walba iyo go'aan walba. Naflacaarigu si walba ayay ugu jabeen uguna guuldaraysteen marka la fiiriyo dagaaladan, iyadoo hadda ay dhinacyadu u muuqdaan in ay sii xoogaysanayaan. Dagaalka ayaa u muuqda in uu fooda sii geliyey aagga Qorilugud, iyadoo laga fogaaday guud ahaanba meelihii horey la iskugu hayay. Xilligan ayaa xubnahan saraakiisha ah ay sheegayaan dagaalku in uu sii xumaanayo islamarkaana sii fogaanayo, waxayna sheegeen dhinacyadu in ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana la meel marinayo tallaababa tallaabada ay kasii adag tahay. Muuse Biixi ayaa dhinacyadan si toos ah u qaaday go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, isagoo ugu yeeray ciidamada difaaca shacabka. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxa ay ahaayeen si toos ah in ay tahay go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah ay qaadanayaan, iyadoo dhinacyadu ay si walba usii xoojinayaan culeysyadooda. Hal gaari ayay ka tageen ciidamada naflacaariga ah ee dagaalka sida tooska lagu sii jabiyey ee sii socda. Ciidamada xaqudirarkuna waa ay sii daba socdaan, iyaga oo isku dayaya in ay jawaab cad ka bixiyaan dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, islamarkaana ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay si meesha looga saaro caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan in ay dhex taagan yihiin fashil, guuldarro dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale jab iyo fashil dhanka ee la xidhiidha hogaaminta. Cali Bare oo la filayay in hogaamintiisu ay noqoto mid dhanka ciidanka ku fiican ayaa u muuqda in uu iska diiday in uu ciidankan u yimaado, islamarkaana ay noqdaan kuwo si toos ah u qaadanaya go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, taasoo muujinaysa in si walba ay ugu diyaarsan yihiin in ay meel mariyaan rabitaankooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhammaanba caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhinacyada iyo qaabka ay rabitaanka u sameynayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen una guuldaraysteen, dagaaladana ay ugu fashilmeen, iyagoo qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka sii xun yahay, waxayna sidoo kale meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay si ay u qaataan rabitaankooda iyo sidoo kale meelmarinta rabitaanka bulshadooda.
Naflacaariga hadda waxay kusii ururayaan aagga Qorilugud, mana jirto wax tillaabo ah oo marka loo eego ee dhanka Qorilugud ilaa iyo hadda ay qaadayaan. Taas ayaana muujinaysa in ay ku jiraan guuldarro walba, fashil walba iyo sidoo kale ceeb walba oo la xiriirta xaaladaha iyo qaababka adag ee ay meesha uga saarayaan, sida ay uga jawaabayaan arrimahaas una meelmarinayaan. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay iyo sidoo kale tallaabo tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Taasna waxaa loo arkayay inay noqonayso midii meesha ka saari lahayd caqabadaha gaarka ah iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu dhinaca naflacaariga ay si weyn ugu adag tahay, islamarkaana aysan jirin wax badan oo dhinacyada gaarka ah ee siyaasadda iyo sidoo kale hogaamintuba ay qaadi karaan. Arrimahaas oo muujinaya in loo baahan yahay jawaabba jawaabta ay ka muhiimsan tahay iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay u muuqato inay tahay midii ka bedeli lahayd xaaladahooda iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, si meesha looga saaro wax walba oo muujinaya in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamadooda ee gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga marka la eego qayladhaanta ay wadaan, oohinta iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan waa kuwo muujinaya in ay si walba u fashilan yihiin, u ceebaysan yihiin, dagaaladiina ay ku fashilmeen. Marka la eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadayaan waa kuwo muujinaya guuldarro, ceeb iyo fadeexad, islamarkaana aysan jirin wax badan oo dhinacyada laga sugi karo. Taasna waxay ka dhigan tahay inay tahay tallaabo adag oo ay u muuqato in dhinacyadu ay mar walba wajahayaan, ayna si toos ah uga sugayaan go'aanadooda goonida ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka. Arrimahaas oo ka dhigaya xaaladda mid si weyn meesha uga saaraysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, si walba ayay xaaladdu ugu adag tahay, mana jirto wax badan oo laga fili karo marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay dul hoganaya. Dagaalkan waxa uu u muuqdaa inuu sii cuslaanayo, Qorilugudna la sii gelayo oo si weyn ay dhinacyadu isugu adeegsanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo ay maqan tahay wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee la xiriira hadba tallaabada ay qaadayaan. Mana jirto wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo marka laga tago tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira ee hadba sida ay xaaladda u wajahayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan iyo sidoo kale hadba go'aanka ay qalinka ku duugayaan. La soco si aad hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee nafalcaariga.